Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeya dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Updatekii suuqa kala iibsiga ayaa ka qeyba kulamadii la ciyaaray ayaan ku hayaa, islamarkaana friendly league ahaa ee lagu diyaar garoobaya xilciyaareedka, taas oo aan kuusoo gudbin doono. Tii Liverpool ahayd waa cabsi cabsi, sida kelmadu macno u leedahay. Ha ka tegin Arsenal, wow, de Chelsea taa ka loo dhigay, wax badan baan ku hayaa. Dabcan hal maalin bay ciyaartay Liverpool laba kulan, macnaha laba kulan see ku dhici karta? Anaa kuu sheegaya. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Inter baa ciyaaray. Chelsea iyo Inter beryahan waxaa lahaa Chelsea alayle saas bay noqonaysaa, waxbay sameynaysaa, wax ku dhex jira ma jirin. Goolaa lagaga hormaray Marcus Thuram. Idinka waxbaa ka sheegeyseen. Hadda xaali waxaa goor dhaweyd waxaa lagu fakaday Ugochukwu, ha xidigooda weerarka, xidigooda qadka dhexe Ugochukwu ayaa lagu fakaday, waa kaa isaga goolka dhaliyey. Sidaas baa markaasi gool iyo gool draw ah lagu kala tegay Inter iyo Chelsea kulankoodu. Ugochukwu ayaa ka wacdareynaya. Dad baan arkayo lahaa kan waaye, kan waaye, kan maxaa saas u leedihin? Waa kaa Ugochukwu isaga gool dhalinaye, kooxda laga garaaci rabay ayuu 90-ka isagu badbaadinaya, uu isagu diiqa kulanka yahay. Marka Chelsea Inter Milano bay la ciyaarayeen, waana kulan kamid a kuwa loogu diyaar garoobayay. Marcus Thuram aad arkeyseen iyo rag kale oo Inter iyadu ay wateen. Inter waxay rabtaa iyadu markaas in boorka iska jafaan, isla markaana mustawa wanaagsan ay kusoo muuqdaan. Marka la yaab ma laha marka la eego Inter Milan iyo weliba nadiga kubadda cagta ee Chelsea, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayan qaabka ay kusoo muuqatay bandhig ahaan, laakiin gool iyo gool ayaa lagu kala tegay. Kulankii kale isha lagu wadahayay waanu garanaynay. Kulankii isha lagu wadahayay wuxuu ahaa kii dhex maray Atlético Madrid iyo Juventus. Caadiyan dhinacyadan aad bay isu xifaalayaan, aad bay isu xifaalayaan. Waxaa xasuusta alaabtii Simeone uu isagu dhahayay, Ronaldo ka daba yiri, ganaaxyadii ka dhashay iyo waxyaaba badan oo lamid a. Nadiga kubadda cagta Atlético Madrid ayaa 2-0 kaga adkaatay Juventus. Ninkii ahaa Joao Felix iyo weliba ninkii Angel Correa ayaa kala dhaliyey. Angel Correa waa taqaanaan, Felixna waa ka Barcelona kusoo inkaarsaday, haddana soo laabtay. De Barcelona dhaqaalo uma hayso. Waxay ta war makuu sheegaa, walaalow iska bax, waad noo ciyaartay, waad nala joogtay, wax wanaagsan baad samaysay, waa kaaga mahad celinaynaa, lakin wax intaa ka badan oo aan kuu sheegna ma hayno. Waad baxaysaa, waad baxaysaa. Saas buu isagu u baxay. Marka hadda Felix isagu Atletico maanta gool u dhalinaya. War kulanka laga yaabay wuxuu ahaa kii dhex maray Arsenal iyo weliba Lyon. Arsenal baryahan waa lafsadeedu waa cabsi cabsi, waa midaan waxba laga qaban karin Arsenal lafsadeedu. Fiiri, William Saliba ayaa gool iyo waxba ka dhigay, kadibna Gabriel Magalhaes ayaa ka dhaliyay. Waa laba gool, laba difaac ay dhaliyeen, labada qol natiijada ay markaas iyagu bedeleen. Sidaas baa lagu kala tegay. Lyon ma sahlan oo xitaa markaad eegta rag badan baa u ciyaaraya. Arsenal lafsadeedu Zinchenko iyo Ben White iyo Raya iyo Thomas Partey, Odegaard, Rice, Martinelli, Havertz, Bukayo, yani line upka ayaa la ciyaarsiiyey. Markaas baa la babedelay oo Riccardo Calafiori ayaa la ciyaarsiiyey markii ugu horeysay, oo waxaa la ciyaarsiiyey Gabriel Jesus, Nwaneri, Ethan, Jorginho, Nelson, Kiwior iyo weliba Skelly. Marka Martinelli waa la bedelay, Trossard baa la keenay. Marka saas baa horta lagu heshiiyey. Warkii kale wuxuu ahaa kulan cabsi cabsi baa jiray oo Liverpool ay lahayd. Liverpool baryahan waxa waaye indha laga cabsado, maqli jirta, indha laga cabsado ayay leedahay. Markaas Liverpool waa taamadaas maarata afar afar dadka u dhiibaysa, ma soo dhawa sheekadeedu. Waxaa leeyahay wiilkii ahaa markaasi Liverpool wiilkeeda Diaz iyo weliba rag kale ayaa wacdariyay Jota. Intaan gelin horta natiijada, waxaa jiray rag lasoo safay. Hadda markaa aragtay Liverpool maanta safiya waxaa laga horgeeyey Tsimikas, Van Dijk, Quansah, Arnold, Alisson, Gravenberch, Mac Allister, Dominik Szoboszlai, Diaz, Jota iyo Mohamed Salah. Waa ragga Salah horta waa loo dhameeyey, waaya loo dhameeyey, 100% inuu noqdo baa la doonaya, dagaalamo quality isagoo leh.
Mar ay 30 daqiiqo tahay ayaa markaasi la arkay ninkii ahaa Jota oo wacdareynayay. Kadibna waxaad aragteen Diaz aa laba israacsada marka 39 iyo 46 daqiiqo qeybtii hore ciyaarta. Taas baad aragteen marka in ciyaartu ay noqotay mid saddex gool iyo waxba ah. Pique canug la yirahda baa gool u dhaliyey, laakiin Nyoni ayaa ka dhaliyey kuwan 67 daqiiq markeed. Sidaas baa kuwana lagu macsalaameeyey oo la yidhi de waad ku mahadsan tihiin saad ugu dagaalanteen, aad wax u samayseen, laakiin sorry. Marka saas bay noqonaysaa. Marka qaabkaas baa lagu heshiiyey. Marka waa suuragal 4 gool iyo gool, ninba tabartiisii baa la tus. Marka ciyaartay kadib, haddii lineupkaas iyagu ay ahaayeen, goor dhaweyd waxaa jirta Las Palmas haddana inay la ciyaareen. Macnaha Las Palmas waxaan ula jeedaa lineup kale isagu inuu ku ciyaaray. Wuxuu lineup ku noqday Kelleher, Bradley, Konate, Nathan Phillips, Robertson, Elliott, Endo, Gorjones, Gakpo, Nunes iyo weliba Binduk. Saas buu isagu uga soo hortagay, isla markaana yidhi allele ani qaabkan baa raba. Marka kuwan waa kayd macquula bana markaas ay wataan, aan saalnayn. Marka Kanute iyo Nathan Phillips, wow, waa ma xuma. Waa laga yaabaa 11-kaas 11-kii hore ma la ciyaarsiin karo, sababto waa dhaawacmayaan, yani kulan ka badan caqabad way. Marka waan arki doonaa Binduk iyo weliba ninkii ah Gakpo ama Khakbo. Saas baa lagu heshiiyey. Marka waan arki doonaa. Liverpoolsha waa cabsi cabsi, waxba lagama qaban karo, waa taa iyadu wacdareynaysa. Marka waxba lagama qaban karo. Waxaa jira saxiixyo badan oo la filayo inay dhacaan amaba hadda halisa saxiixdaasi gabagabo. Wiilka lagu magacaabo Rulli, Ajax buu isagu ka yimid, Marseille buu ku biiray. Waxaa ka mid a saddex saxiix oo dood fara badan ay ka taagantahay. Zubimendi halkee buu aadi doonaa? Ma wuxuu aadi doonaa Man United? Muxuu aadi doonaa Liverpool? Wuxuu aadi doonaa Arsenal? Sababtoo ah cid kasta waxay ka hadlaysaa ninkii ah Zubimendi. Zubimendi, Matteo Moretto wuxuu leeyahay Hermoso Man United buu aadi karaa, Sergi Roberto iyo Vitor Roquena kooxdu ay ka bixi karaan. Dee Matteo Moretto ayaa warkan qaba, wuxuu leeyahay alla sidaas bay noqon karaan. Marka de waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay saas bay leedahay. Julian Araujo goor dhaweyd wuxuu ka degay magaalada Barcelona ee wadanka Spain. Sii sheergaray Isniinta.